Wada ogsoonnaho waa awoodda powerka uu waddan ku faano. Dhalinyarta way wada ogsoonnaho waa shayga quriya amba waa hantida ay ummadi leedahay. Dhalinyartu runtii ama wakhtiga dhalinyaronimadu waa wakhti aada u qaaliya. Dhalinyarnimo marka la leeyahay waa wakhtiyada uu qofku guul ka gaadhi karo noloshiisa, guulna u horseedi karo ummaddiisa, bulshadiisana guul gaadhsiin karo. Dhalinyarnimadu markaynu ka hadlayno waa afartii shay ee qofku markuu maalinta qiyaamo soo istaago la weydiinayay mid ka mida, oo uu ahaa wa can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa. Cumriguna waa kee? Waan wada ogsoonnahay. Runtii marxaladda dhallinyarnimadu waa marxalad qofku ogaan karo xagga u socdo, ma bidix mise midig. Waa marxalad runtii dhammaantiin aa wada ogsoon tihiin. Dhallinyarteenna intaa caawa madashan ku sugan iyo intay naga maqanba, runtii haddii aynu gacmaha isqabsanno waynu beddeli karnaa gobolka, waynu beddeli karnaa dalkeennaba, waynu beddeli karnaa adduunkaba. Laakiin waa hal mid, waa goorma? Waa markaynu quluubta ka midowno. Markaynu quluubta aynu ka midowno ayaynu beddeli karaa anything. Dhallinyarnimadu waa wakhtiga ugu qiimaha badan nolosha. Qofku markuu dhallinyarada yahay waa marxalad aada u firfircoon yahay. Dhallinyarnimaduna waa wakhti la wada jecel yahay, ka weyn iyo ka yarba. Qofka yar markaad ku tiraahdo waad weyn tahay, wuxuu ku odhanayaa ma weyniyo dhallinyaraana. Qofka weyn ee odayga markaad ku tiraahdo waad gabowday ama waad weynaatay, wuxuu ku odhanayaa dhallinyaraana ma gaboobin. Runtii waxaad ka dheehanaysaa muhiimadda iyo wakhtigaas dhallinyarnimadu qiimaha uu leeyahay. Qof kastoo maanta dhallinyaraha, xataa aniga igu daro, haddii aynu u midowno danta guud waynu horumari karnaa shay kasta oo dhibaato oo ka jira gobolkeenna. Laakiin waan idin sheego, waa goorma? Waa markaynu quluubta ka midowno. Laakiin haddii aynu nidhaahno dhallinyarayno waynu suruursanaynaa, waxbaynu soo qabanaynaa, laakiin aynu kala gagannahay, maanta waynu ogsoonnahay dhibaato aada u weyn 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 oo taynoogu darana ayaa dhallinyarteennii kala ququbtay. Inta wadajirkaa mooyaane intii kale dhibaataa kala ququbtay. Markaynu ka imanno dhibaatooyinka kale jira, hadday gobolkeenna noqoto iyo hadday caalamkaba noqotoba, dhibaatadaa jirtaa waxa weeyaan runtii waa dhibaato qof kasta oo caqli leh, caqli saliima leh, aqoon leh, uu mar kasta doonayo dhibaatada xalkeedu inuu raadiyo. Dhibaatadaa ma garanaysa? Waa dhibaatada qabyaaladda. Waa qabyaaladda aynu la'nahay dawadeedii. Taasaa kala ququbtay dhalinyarteenni. Maanta markaad istiraahdo wax qabo, wax qabo, markaad istiraahdo ee adoo danta guud u shaqaynaya aad istiraahdo ummad wax u qaba ama waa arrin qabo, waxaa la is odhanayaa mid kale oo ka mida dhalinyarta ama mid kale ay odhanaya arwaa kani qolo mahatalow wuxuu wadaa, yacni hawshan si kale u dhigaya. Dhalinyarnimaduna waa waqtiga laba garab aad kala ogaato. Dhalinyarta marka la sheegayo laba dhinacun bay yihiin ama laba dhinacun bay raacayaan. Waa dhalinyar xagga negativeka u fakeraysa iyo dhalinyar xagga positiveka u fakeraysa. Maanta dhalinyarta xagga positiveka u fakeraysa waa dhalinyarta madashan aadka u qurux badana ka muuqata. Qaar baa jira iyaguna xagga negativeka u fakerayo, xagga xumaanta wax kasta ka eegaya.
Oo haddii la isrado horumar wax sameeya, iska hortaagaya halkii ay odhan lahaayeen hore u soco, waa samayn kartaa, iyo muruq iyo maalba ay ku bixin lahaayeen. Runtii mawduuca waxba saad usii dheereen maayo, walaalkeena Caydaruus baa inoo fadhiya, laakiin hal mid baa idinkaga tegaya oo aan ku celceliyey, oo ah haddii aynu doonayno inaynu horumar ka samayno dalka iyo gobolkeenna, horta waa inaynu ugu horraysiinaa nafteenna, waa inaynu horumar gaadhsiinaa. Qofku markuu nafsadiisa dhiso, isagu uu caqligii saliimkaa uu wato, uu garanayo khalad iyo sax, ayuu bulshadii kalena u gudbin karaa. Laakiin haddii innagii aynaan dhisnayn, qofkii shaksiyadiisa aanu isdhisayn, oo maanta adigu aad qabyaalad ku dhaqmayso, aad tiraado ka war walaal qabyaalad waa xun tahay, iska ilaali, hadda adigii baa ku dhaqmaya, walaal iska ilaali. Adigu marka hore shaksiyaddaada hagaaji, kabacdi waxaad u soo gudubtaa dadka kugu dhadhow, deedna bulshada soo dhexgal. Marka waxaa idinkaga tegayaa, waan ku soo gabagabaynaya hadalkayga anoo ku hadlaya afka ururka Maalmaal, walaalkeen Caydaruus Shacraawi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo nin shaaciraa gebiyo wuxuu yidhi: "Idaa araadaka alinsaanu bifaa'idatin faadmin shukrahu abada, waqul fulaanu jazaahu allahu saalixatan afaadaniiha waalqi alkibra walxasada." Qofkii hadduu wax kuu faa'iideeyo, mahadnaqiisa badi, hebel waad mahadsan tahay, kana ilaali xasadka iyo kibirka. Walaalkeen Caydaruus aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkan aan uga fadhina caawa. Markaa hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddii aynu doonayno horumar inaynu gaadhno ama gobolkeena ama meelo kaleba aynu gaadhsiino, dhalinyaroy aynu quluubta ka midoono.